Filimka ma igeysid laakiin.
Sukanaa ka quruxsanaan kuu geeye.
Kaas igeeyaa qaadi.
Adiga.
Maanta dhan wax fiirsanaysa, kaas gee.
Anaa ku baraya kan ha daawanayna.
Kaas gee hadaade.
Walaa kanaa ka shidan, fiiri.
Kana de kan waa horror movie waxan.
Ani horror Jeclahay mooho.
Inaan naxdo ma rabo. Ya.
I always love horror movies, so ma.
Me, I don't. Iga bedel.
Kan ila daawo, saaxiib.
Naxa ma fiirsanaya de, indhaha ka qabsan karaa wallah.
Wallahi wuu shidan yahay.
Kan gee adi, kan hoose.
Okay, amarkaagaa jiro.
Ana maxay si u yaalla?
Ani laakiin kan boring ku noqonaya.
Hadda adi film isfiijisada laga dhaxaya rabta.
Haye, waxaas camala khatar ah mooho.
Maaho ha telefoonkaa mise keygii?
Kaaga waa.
Amru fiiriya kiisa soo wacay. Ala kana umuu dhaha aroosaa gashay waan imaan.
Oh, family miya? Naag la iga ilaali ani.
Fiican abo, seetiin? Alxamdulilah. Maya, ma qarsanina. Ah. Haye, wallahi liima sheegin. Maxaa adi xaafaddaa joogtaa? Maxaan intee laga hay? Qofka lamaba joogo miya? Haye bal, haye, haye.
Maxaa dhacayna ya?
Walaalkay xanuunsan, Shukriyow.
Oh, sorry. Maxaa ku dhacay?
Muxuu qabaa? Pressure ka dheh. Pressure kuwa lo isku dagaaleen, dhulkaas lo iyo wax plotyaal isku dagaalaan mogta, wax kale ma isku dagaalaan dadke.
Lo dartiis muu xanuunsanaa asa?
Ninay isdagaaleen, adi loodiisa wax la gaarsiiye miya? Dadka baadiyaha badi xoolo aad bay u jecel yihiin mogta, xoolo qof walbaa jecele xoolihiya. Marka I think
Afarta qaalina isku ogeyn ma hal xabsiisid pressureka okay ha ka noqday.
Ha?
Pressureka okay ha ka noqday, afarta xaba hal xabsiy.
Maya, xoolihiis qofa is afgafeen la adi.
Oh.
Waa kan jamaagan haddana. Fiiri, anaa soo bixiye, bal farmashiya wax sii gee bal adi. May dhib malaha, adi farmashiya kuwa aan kasayn iska gee bal, lacag looma waynaaye. Hay hay, may waan soo bixi, qasab waay. Haya abu no, haddii adi la joogto dee wiilasha kalena raadi buulad israaca. Ani intaan safar kusoo jiro dheertaa. Haye bal, hayanaa soo bixi baa qasabe niyow, dhalinyarada kalena raadi bal, raaca farmashiyaha geeya. Hay.
Inaa baxda qasab miya?
Yaa qayb xanuunsanyahay laleeyahay gawdha.
Waa israacayna, tigid noo jar, diyaarada qaadanayna.
Yaw.
Diyaarada qaadanayna.
May, aad ma bixaysid, laa ilaaha, adi saa ku bixi mida kale. aroos daata.
Waa, ii reebay.
May, waan baxaynaa kowdhe, laakiin had ma aha ani adi family waqti ay fiican yihiin.
Inaa israacnaa jeclaan lahaa.
Anaa taa waan jeclaan lahaa, laakiin
Diyaarad aan qaadano isla galabtu, anigu waan kaasoo noqona, isbitaalkeena kula geynaa.
Waxaa fiican xaafad inaad tagto waqti oo qof walba faraxsan yahay. Had dhibaa jiraa ma ogt, because ana xitaa markaan tago isbitaalka ma bixi.
Adee hadda waxaa dhehaysa lacag ha ka fikirin, isbitaal sii geey, clinic iska sii geey, laakiin isbitaalkeena meesha ku yaal mala socotaa?
Yah.
Isbitaal anaga leenahay, aaba leey.
Isbitaal ah?
Ha.
Oo Gaaris ku yaala nin leediin?
Kule haye, keena gee, isbitaalkeena gee, soo waxba lagama qaadayo isbitaalkeena. By the way, hala geeyo, haye.
Ha.
Isbitaalkeena.
Isbitaalkiina?
Annaga isbitaala ku leenahay. Aaba ma xasuustaa maruu ku dhahaya habeen oo aan ku beri jir ku keeni jiray shaqadaas oo meesha maqaaxida uma qalanta, shaqooyinka waaweyn aan ku dhiibaya. Wuu igala hadlay, by the way, arooskii mashquulkaa naga soo dhex galay, soo fiiriyo igu dhahay, soo jeeggaray isbitaalka aada. So maadaama adi hadda aadaysid, aboon hala geeyo, halagu daaweeyo, soona kormeer shaqadaas u socotay iyo soo kala fiiri.
Mzee isbitaalkiisaan soo fiirin?
Haa, aabe wuu igala dardaarmayba, aabe safar waa aadamo hadda.
Okay.
Soo isbitaalka Gaaris ku yaalaa, inaad soo jeegaraysid waay, managerka soo fiiri, shaqaalooyinka soo fiiri, aboon hadduu admission.
Marka maxaan soo fiirin? Shaqada bise u socota miya?
Shaqada se u socoto, sida loo kala wado, xagga financialka sida uu ka yahay, Kan accountarka la kulan, kan meesha maamulka ka ah la kulan, receptionistaha fiiri, Nursinkiisa u shaqeynaya isha marmari.
Waa diyaar. Waa diyaar yaa aqay, anaa iska
Ani waan jeclaan lahaa inaan ku raaco, kula fiirfiiriyo. Laakiin laakiin waa ireebeysaa, soo maaha?
Zaid, an waan jeclaan lahaa yaa aqay, Maxaan ku reebaya? Ma rabi family.
Ani maxay isdhahay, after marka arooska ka baxdiin tag isla soo fiiriya, Maxamedna shaqada surprise ooga dhig.
May, dhib ma laha, had keliya iska bix, anaa kaa fudud. Midda kale, dadka dhan way ku sugayaan xag marka mar isbitaal iyo waxaas inoo ku kulantiin ma rabino, xaafadooda wala degan, dhib jirin.
No problem.
aa Fiicana wala
Dhib ma lahan. Maxaa sameynay mataqaanaa? Aad meeshan istaalka soo jeekaray, aabba iskale.
Qasab ay taasina.
Surprise aan inaan kaaga dhigi, laakiin hadda howl kale naga soo dhex gashano.
Ah. Bo stresskiis la xanuunkiis Ilaahay caafiyo.
Haye, aan kuu diyaarino baagti waxaas.
Ana Maryamaan qaadan marka.
Labadoo shay dee aa ku bedelatid.
Diyaar.
Familiga u socotaa. Diyaarad ma ku jiraa tigidhka online-ka?
Almaa iska raaca.
Ya.
Basaa iska raacay.
Baska iska dhaaf, diyaarad qaado.
Diyaarada?
Ha.
Diyaar waay.
Wax weyn ma ahane. Meeqa saca kuu booking garayaa?
Meelaha 3 saac fiir ada waqti, any time waa diyaar, laakiin inkastoo fiicnaan diyaarad 4 daqiiqa bas ay soo.
Ha, less than hour ay kugu geeni, wax badan maaha, waqti badan maaha. Okay, tana kuu booking garayna. Okay, this one aan kuu qabanayaa, taas full.
May waxaan ha.
7.
7 salaadi soo ma?
Ah, morning.
Baydee habaan wana harakaan kacay.
Okay, 7-ka kuu goyna soo aan. Okay.
Maryaha isku goyto toosiba.
Hai.
Shukriyow. Seeta?
Seeta.
Fiicanna.
Alxamdulilah.
See noqot?
Waa xanuunsaday, shaa tabcaan baan gaaray.
Maxaa see lagu hay?
Ma garan, lugahan maxooga feerahan. Meeshan isbitaal ma laho.
Waan socday ad marka midi kale telefoonkaasaan usoo wicaya waan ku dhintaba.
Telefoon nafaas ma u hay, nin xanuunsan telefoon muxuu nafaas ma u hayaa?
Wiilasha isoo waceen oo ii sheegeen inaa xanuunsata.
Haye.
Sidii aan kusoo ordaane.
Haye.
Tartiib tartiib. Madaxana biyo saa ugu guraysaa dishaad, maxaa madaxana ma ku xanuunhay?
Waxa malaria hataa miya makasa, waxaan madax feera.
Ilaahay ku caafiyaaqe.
Haye, ma guursatee?
Aroos kuu dhace haa.
Haye.
Alxamdulilah, wallaahi aroosna iska dhib badan yahay.
Haye.
Laakiin wuu dhacay hadda, alxamdulilah.
Ani haddii waan soo tegi waayo, waa kan sidan aan u jiifaaye.
May, waxaa dhima laha, waa iska caadi waxaase. Aabe iyo sane iyo imaadeena dhib ma laha, laakiin wuu dhacay, alxamdulilah.
Gabadhi aad mada socotiin?
May, gabadh ma imaanin, inay imaatay rabte, laakiin anaa reebay. Haddii qof toddoba bax ka bixin meelahan iyo maxaa haddana xaafado fiican ha imaato, ardadaaba xanuunsan moogta.
Maxaa ii soo tusi haysaa iska arkaa?
May, waa arki, dhib ma laha. Hordada caafimaad.
Insha Allah.
Dumaashada baa arki wayna kusoo salaamaysa.
Insha Allah waan caafimaad anoo nii imaaday insha Allah.
Soo ma aha? Bas diyaar waay, bal aan soo diyaariyo, isbitaal rab inaan ku geeyo.
Isbitaal iska daa.
May, iska daa, maxaa saana u jiiftaay?
Malaria iyo waxaa ii soo qaad leedahay.
Waxaas ay waxaa ku xanuunsataba adi mar walba markaa xanuunsato waa aadi daawo malaria iska soo qaadane.
Aya.
Gabadhaas isbitaal ay leeyihiin aan ku geyn. Tartiib hadii.
Feera way feera.
Feeraha miya? Bal haye, waan soo labisanaya, isbitaalkaan ku geynay, si jif iya.
Aya.
Haye.
Doc, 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 doc.
Yes.
Hi.
Yes, how are you doing?
Good, doctor. I'm his younger brother.
Okay.
How is he doing now?
He's doing fine. All the vitals are normal. Can you check me in my office?
Okay, no problem.
Okay, thank you.
Daktari, daktari. Yes. So, I wanted to know about my brother.
Okay. So the patient has some small kind of pneumonia, of which it's not that severe. So what we will do, we'll just nebulize her, I mean nebulize him, just one session. Then he'll take oral medication. Then tomorrow, just bring him for medical checkup.
Okay, but he can go home.
Yes, he's Okay.
fine.
He'll be fine. He will go home. Make sure the His room is well ventilated.
Okay.
Yes, no other problem.
Thank you.
Okay.
I really appreciate it.
Okay, thank you.
Aye, thank you. Okay.
Haye, see dareemaysaa hadda?
Waa fiicana, laakiin qoorta iska xanuunayso.
Daawooyinkii aan kuu qoray ma isticmaalaysaa?
Haa, saaid oo isticmaalaya.
Haye, exercise waxyaaba weli ma isku daydin inaad subisid? Haye, qoorta hadda marka see ka dareemaysaa?
Way xanuunaysaa.
Markaa qabto
Way xanuunaysaa.
Geeska kalena?
Labada meel ay xanuunayaan.
Okay, saa ma dhihi kartaa?
May, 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 saaid muu dhihi karo.
Sidaana?
Wax yar, wax yar le bas.
Ah, baashaan kuma qabanayso soo ma ku xiran tahay? Inta kuma xanuunayso soo
May, may, inta way xanuunaysa, laakiin geesaha.
Okay, inta maxaa ka dareemaysaa gudaha?
Xanuun, xanuun wax yar.
Maxaa dareemaysaa? Okay.
Sida hore way dhaafaan.
So daawooyinkii aa wadaysaa. Tanna waa ku darsanaysaa, ya? Then waxaa isku dayeysaa inaad kursiga ka kacdid, socod aad suubisid, eh? Bahasha birta kala qabsatid.
Diyaar.
And then daawadiina waa wadaysaa. Then
Laakiin dhakhtar, mid aan ku weydiiyey, ilaa meeqa igu qaadanaya inaan saan usii fadhiyo?
Maya, waqti dheer kuma qaadanayso. Maybe berri, beri dambe hadaa wadid wheelchairgan waa iska daynaysaa, waa soconaysaa. Kan maanta, berri, beri dambe waa ku fadhinaysaa.
Okay.
Then meelahaas kadib hadduu Ilaah yidhaahdo.
Daawooyinka haddaa qaatana qoorta ii fiican?
Daawooyinkan baa loogu talagalay qoorta. Hadda wax weyn ma aha, hadda waa soo caafimaad, waad fiicnaatay.
Ha dilin, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf.
So daawooyinkan isticmaal, dhammayso. Daawooyinka markaa dhammaysatid, wheelchairgan berri, maanta haddaa guriga ku tagtid, berrito waa ka kacaysaa. Inaad kaligaa socotid baa isku daysaa, ha cabsanin, eh. Ha, jirka wuu cabsan, laakiin ha cabsanin. Isku day inaa exercise suubisid, wheelchair iska daysid, eh. Kursi yara dheer markaa fadhiisan, kursi yara dheer ha lagu siiyo, ku fadhiiso, laakiin kan inaa iska daysid isku dayeysaa. So daawooyinkan aa qaadanaysaa, eh? Fahantay? So madaxa inta maxaa ka dareemaysaa?
Madax caadi way fiican yahay, laakiin qoorta le bas ii Dhabarka meelahan dhan caadi ka ah, laakiin lugaha kama istaagi karo, wax
Okay, dhabarka halkaana? Okay, daawooyinkan soo isticmaal. Markaa daawooyinkan soo isticmaashid baa igu soo warcelinaysaa. Laakiin kursiga waan kuu sheegay, maanta, berri ha u dambeyso. Jirkaa cabsisiinin, istaag, socod isku day, exercise.
Diyaar waa.
Waa fahantay soo ma?
Diyaar.
And then daawooyinka haddaa isticmaashid, wax weyn maaha, daawada waa caafimaadaysaa, eh? Hadda waa baxaynaa. Albaabka waa aragtaa soo ma? Kursigaan rabaa inaan inta kula bixiyo. Then aan dhinaca sii aadna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haya, mahadsan.
Aayarka waaya.
Haya. Tartiib. Haya.
Aayarka dulqaadiya. Dhir baa ku jirta.
Thank you. Tartiib ya.
Booska isoo wacay. Hello, boss. Ha, yes sir. Sax. Ha. Ha. Maya boss, maalinta keeskaas dhacaya ani ma joogin, waa maqnaa. Haddana keeskaasna qof gacanta ugu jira waxaa waay Guuro. Maya, an hadda waa jooga, hadda waa soo laabtay. Saha. Maya, keeska dhan Guuro aan ku aaminay. Guuro wuxuu dhahay oo Guuro hata maalinta keeska aan maqnaa, safar safaraan ku jira. Ha Guuro, ha sa, ha sa. Sax. Ha. Maya, keeska haddana loo wareege, keeskaas ana hadda gacanta ku jirtaa. Guuro waa u sheege, gacmaha kala baxaan dhahay, keeskaas ana hadda xalinaa booske. Ha. Laakiin waxaan arkay ninkan, wiilkan hadda oo gudaha ku jira oo xiran, wiil innocent oo maskiin ilayani, laakiin wax kasta saa sheegaa jil waxaa innocent person waa. Ha, wejigiisaan fiiriya so u yaal isaga dham. Ha, bis ma lahan boss. Haye, haye boss, okay, okay.
Cumar.